Buur Hakaba waa magaalo qadiimi ah, way baniya kiyaale bariga gobolka Baay. Magaaladan way baylataa goobo badan oo taariikhi ah sida Miilan. Miilan way balankaasay Moogo Marinta, waa goobo taariikhiga ah oo markaasi ka yaalaan buurta korshay. Way banayoon dalxiiskoona dadka deegaanka sida dhalinyarta, odayaalka, ardayda, si markaasay Miilan yoon ka dalxiisan. Miilan inteeda ku sugunta way bahindhoo qabadaana dheer agaaran, iyadoona Miilan iyata goobo farakuturiska ee lan dalxiiskooyo ee buurta korshay. Arlaadi Media way bayan ku horgalay goobtan dalxiiska oo lankasow Moogo Marinta, iyadoona kulkulanti xaana kumid tahay dhalinyarta deegaanka oo ay ku sugnaayeen buurta korshay. Xilliyada galabta way bayan isku koonaa qaybo shal duwan ee bulshada deegaanka, iyadoona sheegay in Miilan ay tahay goob eedna qurux badan oo wana dalxiiska ka habboon. Balqdhawa way bana kidhawa warteelka Arlaadi een way baksuunaa Buurhakaba qorshe qayb ku mid ah. Bal Miilan warbib dhalinyarta deegaanka ku mid ah.
Maasha Allah, ka dhawaa warta eedeedan ka dhawaa warteelka Arlaadi. Maasha Allah, waxyaabo badan qowdaayt oo deegaankan qowdaayt. Wallaahi meelahan ragaayt meel oo goob dalxiis lan koyeeyo kii dalka dibadiis jira oo heer Buur Hakaba ku hay kooy intahan dalxiisay magaalada beleedee walay ha kordhiyey meel isgeega ku ogaay meelida geega seeti araga. Waa goob dalxiis lan koyeeyo lishaay lan shaandhadayo lakubun qaamo waay meelan ma meel taxriiqi waay oo eed iyo taariikhata qofka alle qofkii heer Buur ama deegaankan ka dhardi kase meelo balaar meelo Moogu Marintada balaar waa meel waa qof isan qasaan Ilaahay abuuray male eedeedan ka dhawo.
Bal shaashada Arlaadi lagu daawaday Miilan dadkan kasaan ballan iftiimi.
Wallaahi dadkan kasaan waa hadda intii ka digdib waa soodka madalka bidhigaan muuqaalka aragaan waa bardo doonaan goobtan goob taxriiqiya waa eedii eed taariiqan le may balaare Moogu Marintada hobada dheegda hawaalo oo Jibriileen hobada koyt sida laangale hobada koyt bulsho badan ba ka aragaas gabdho sawiran koyeeno maamooyin awlaadiya koyeeno maamulo koyo oo fadheedano isku wada baashaalaano dalxiislan koyo waa eed iyo taariiqan le waa.
Buurhakaba meelo badan taariikh yeelata, ma meelaan keliya dadkan dalxiis koyana mise meelo kale jiraan?
Wallaahi meelin kuwiin waa dalxiis lan koyo, meelo kale jiraan, laakiin meelo taariikhi ee eed iyo eed lan xasuusado mayba nus qarna ama hal qarna ka hor hataa oo taariikhi ah haytay lan koy jiray sidaas lanka baashaala jiray.
Beleeda meelan?
Bilida magaalada eedahan saaraas wallaahi maasha Allah ilaa tuulooyinka kale aad sii aragaas oo adag kasaaso maalin fooqad inta laga rabo tuulaaro anta daara laka aragaa inta masuuso iyo are iyo meelo dhan laka aragaa.
Bal maalmo Jimaal Khamiista bulshada intoo badan way baknasaana shaqooyinkii walbarashada intoo badan meelahan iskuwana. Bal meelaha madada qiimayta dadka intoo badan sawiri walyaabo kale kuwan walyaabo kale oo markaasi bulshada intan adeegsanaan kumid.
Wallaahi waxyaabo badan iyo qoyana jiraan, dad sawiran qoyan, dad dalxiis kaliyan qoyan, dadna way bua fadheedayno oo sulfadii shidayano fisidayano shaahi shooga xawishido daangudii aduumaadko azuumaadko dhan meelan ka samaysaan jiraan. Dad kale oo xaflad qalin jabiyeenoo ama oo baxaayaan oo dugsiga ka dhamaayaan jiraan qoyano inta maybu xafladii lan ku qabadoo jirta ha inta ka dabaaldegayaan ardayda, maamulka, macallimiinta, waxyaabo badan jiraan oo bulshada ay ku qoyayaan maalmooyinka.
Bal haddii la galabo meelan mayn koytada antaada?
Wallahi haddii dalxiisan koy ma waa hanhiisab asbuuc ka soo banan koyn maybu aniba sikale sikale nagade hanxiisab.
bal Quruxdii kuwaranba meelan meel?
Wallahi quruxdii duugshe maybu adiiba maybu intii waa ka kinga barya fadaasata sidaadan fadhida iska fiirsata lay.
Bal fariinto oo dadka deegaanka kuma aad intaraas meet in Buurhakaba inkastoo ita magaalo oo taariikhi ah oo haddana dalxiiska ka habboon, fariintaada gaarka ee bulshada deegaankan ku jira oo ku maqan fariintaada intaraas meet?
Wallahi fariintaan dirome waa kii alkii deegaankan ka jeedo hodhiidan bukooy idis isnaska reebna maybu antana goob taxriiqi oo maybu dalxiiska lan kooyow walaal wala digi dambe hobada koyta kabada koyta adaba Moogu Marintada iyo buurtan qorshe geeskan aad magaalada beleeda abadan qarana kawma koyna maybu anida sin koytano ka dalxiistan ka baashalan taariikhda hodhiida mawlaadiina ka sheekaytaa iyadeedan jeelani weelan. Wallaahi meelo badan taariikhiya jiraan, laakiin meelin kuwiin eed iyadan kuwiin maybu waa oo awdheegana ka baashala jireen oo shirarka qabsada jireen waa goobtan waay.
Itada ma
Miilan waliba lankasee horta Mooga Marinta waliba lankoe damaashaad sidoo hadda dadka markaa marsadaan diidaa ka damaashaadaan ogtahay una damaashaadkana miilan Waayo horta meelo inka badan jamaanun lan koya, meel ulirido ma jirto. Horta dad badan koya, bulsho badan koyaas, ardayta dhoon afasee kooyan dagooshime ada dhalinyari koyaas, dadba hadda may aan hotel amalan kooyan, shaishoy walaasho ka dhamaayan, jawdeganaan wallahi wala halaawsan malle ibnigina beelo. Markareet masingleya argaytan kawjanay meelun ka baashadan beertan dhamaanto waliba rajeene ini beertan beer qurux badan inin samey.
Bal jawi meelan ku waranba.
Wallahi jawigan meelan eedeedan faylnya. Hadda argayta una xaafado buugshoos ka tawan taska kooyan, inta jawiga qaadaan, asarka iska baashalaan, maqrabada iska degaan, lang niila hadalo male, lang walna aro male, tartiibtan wadankana tartiibtan ka baashalaan.
Meelo badan jarta oo markaasay oo taariikhi oo markaasay lan dalxiisado oo buurta korshe, bal bulshada inta badan meelaan ku meelan may ku aragan oo isla?
Meelan waliba ka arag horta jaw deganaan, marka lang is dhawowna male, lang is diirowna male, dhalinyaro imay kooyaan, gabdhiyaala kooyaan, ka baashalayaan, ka damaashaadaan, wala halaawowna majir sharafalan ka baashale. Markadeed dhalinyarada mayliya ini wadan shalay maanaa maylaarus ka damaashaadaan wadandada ini ngorooran iska dhaafalayo maan.
Ad ahaanta meelan intii lan dalxiis kooya musmuugu marinta leeraw ama dheegdi ad ahaanta?
Ana ahaanta wallahi walba horta dadkii mareyda ka baashaayeen. Markadeed hata may dheegi jiray buurta hoos sheeraarka deela jiray aa dheeginayow. Anta ka bilaawtana may dhiyaaye ilaa awriinow.
Hadda bal ma isbedeli?
Hadda ma isbedelay, ildada weeli laari, ildada weeli. Markadeed bal hadda hooskii yaraadi ilidada saas weel ildadna mafayle reed saaso.
Ad ahaanta dhalinyarta deegaanka kumidata, fariinta dhalinyarta deegaanka kuma fariintada indaraasmeed adoo furta?
Wallahi dhalinyarada ma indare horta wadanka lan welba tahriib tahriib letin, tahriibkas maysinka fad may fadalahayay ini maanaa wadankin leg urxistaan oo maanaa kalsooni siidaan wadanka deesheenta seeda fadi adoon wala ka aara fadi wadanka ken korong ma un wallahi hadalni ilaa iyo hadiliro wadankan ka baashalayn damaashadan antuu meelaha goob daliiska ee markii saasaar faday dhalinyarada baa dara faday.
Buur Hakaba waa magaalo markaasi ka hareeraysan buuro oo ka yaala bariga gobolka Baay. Way baneelataa goobo badan oo taariikhi ah oo dalxiiska ka habboon. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buur Hakaba ee gobolka Baay.